Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho si tooseeda kaga imanaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti igu ah maanta Ustaad Cabdisalaan Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta wax ka bara ee iskuulada magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin Muqdisho Cable TV na aad u mahadsan tahay, waan dhowahay, shukran.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Cabdisalaan, sida wanaagsanna waqtigaaga inoogu soo hortay. Bal ugu horeyntii, Ustaad Cabdisalaan waa kuma iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban waxaad u sheegtaa annaga iyo daawadayaashadaba.
Aada mahadsan tahay. Dabcan qeybta waxbarashada, dhanka waxbarashada waa nolosha markii la yiraa taariikh nololeedka. Aniga waxaan ku dhashay degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. Waxaan kusoo bartay dugsiga hoose, dhexe, sare Beledweyn, iskuulka Mujamac Diiba. Waxaan hadda dhameeyey oo buuggii difaacdaan rajeynaya duu la waqtiyada dhow Jaamacadda Ummadda, kuliyadda waxbarashada.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay taariikh nololeedkaaga oo kooban annaga iyo daawadayaashaba aadna bartay. Barnaamijka sidaad la socona waa barnaamij waxbarasho. Waxyaabaha aan diiradda ku saarana maanta waxaa kamid ah dugsiyada hoose iyo weliba dugsiyada sare, khaasatan dugsiyada hoose iyo culeysaadka ka imaada ardayda, maadaama waqti iyo marxalad aad u adag ay tahay. Bal muddo waxaad ahayd macalin dugsi hoose iyo weliba dugsi sareba, waxaad inooga warantaa bal waxyaabaha ugu horeeyo laga doonayo ardayga ama xilliga la dhahayo ardaygana wuxuu gaaray xilligii dugsi hoose oo gacanta inta la qabso iskuulka laga soo qori lahaa.
Aada mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiima. Runtii martabado kala duwan uu cunug soo maraa. Mar dabcan lasoo barbaariyo, waxaa jira wax la yidhaha pre school oo xitaa iskuulada dabcan one year ka hor intaan koowaad una gaarin ka hor ay leeyihiin, oo dabcan caalamka badan way ka jirtaa, walow Soomaaliya inta badan ay aada ugu yar tahay.
Waa tahay.
Cunuga waxaa la dhihi karaa marka wuxuu uu gaaray markii uu wax kala garan karo, wixii loo sheego uu qaadan karo, waxna dabcan in wax la baro oo diyaar yahay. Marba hadduu wax karoodo oo dabcan uu asiga wixii loo sheego uu qaadan karo ama dabcan uu ku dhawaaqi karo, waxa waa la bari karaa, waa koowaad uu noqon karaa. Anaga iskuul Soomaaliya markii la fiiriyo, caalamka kale dabcan pre school aa jiro, foundation aa jiro, lasoo marsiiyo one year oo kadib koowaad la geeya. Laakiin Soomaaliya markaan joogno, dabcan kow asigoo zero ah iskuulka la geeya, kadib waxbarashada foundationkii hal sano iyo wax dhan waa isku wataa. Waa dabcan waxbarashadan ognaho, xataa waxaa laga yaabaa in 12kii sanaba processka una marin. Marka sidee?
Waa tahay. Marka ilmihii waxaa tiri pre school wax ama diyaar garow sanad ah iyadoo lasoo marinin baa Soomaaliya aanu ka hadlaynaa. Ilmihii waxaa tiri hadalka markuu kareeto oo wax kari karo oo hadli karo ayaa loo baahan yahay inaad inta gacanta qabasi geysid. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan, daawadayaasha dhammaantood, ilmuhu markuu hadalka karo ama hadaaqo, waa macalinka koowaad waa hooyada, waa tan la dhaho dee hadalkii hadaaqii xaafadii wixii markuu kala barto, madaraso dugsi qur-aan baan anagu geynaa. Marka malcaamadii iyadoo la geynin mise malcaamadii iyo iskuulkiiba isku mar baa gacanta la qabanaya la wada geynayaa baad leedahay?
Horta dabcan waa hadba waxay ku xiran tahay habka la isticmaalo. Hadda waxaa jira Muqdisho waxa kusoo batay xanaanooyin oo ardayga kow waxaa la geynaa xanaano oo dabcan waxaan la socdaa hal saac oo subax ayaa la galaa, 11 saacne caasyaala laga soo qaadaa. Ardaygaas waxaan la socdaa, kow waxaa la balaa xuruufta ijaayiga iyo waxbarashada. Markii jus ama uu gaaro ayaa waxaa loo bilaaba marka iskuulkeena. Taa cagsigeedu maahan macnaha haddii dugsiga sida saxda aniga dad islaam aan nahay Soomaaliya, waxaa aad u qurux badan cunuga qur-aanka marka uu fahmo, kaciska uu barto qur-aankii isagoo wado, markaas wax badan ka fahansan, kadib iskuulka la geeyo. Haddii kale iskuulka haddii lagu bilaabo culeysa ku imaan karo dhankii waxbarashada, qur-aankii iyo diinta islaamka asaasiga noo ahayd inuu markaas uu gabo. Marka inta badan xanaanooyinkaas hadda soo batay, waxaan rajeynaynaa in dabcan aad u diyaarsan oo ardayga markii uu jus ama uu gaaro, qur-aankii ka gaaro kadib Soomaaliya xisaabna lagu xijiyaa oo dabcan saasaa loo dhisaa.
Waa tahay. Bal ka waran intaan iskuulka la geynin, sanadkii preparationka ahaa loo sameyn lahaa, home teaching, ardaygu ma qaabili karaya iyo qur-aankii isagoo isku wado oo dee aada u da'yaro, laga yaabo inuu 4 iyo 5ba jiro?
Ha, horta waxay ku xidhan tahay duruufta markaas qoyskaas. Qoyskaas hadduu yahay qoys ku filan, sida quruxda badan waxa waaye in pre school loo sameeyo isigoo qur-aankiisa dhigana. Dabcan qur-aanka 4 ilaa sac lama dhigto, waqti koobanaa la dhigtaa. Waqtiyo kalaa jiro home teaching loo samey karo, hal saac, 2 saac, ama habeenkii oo kale, galabtii oo kale la samey karaa. Marka iskuulkaas haddii qoyskaas uu awoodo inuu ka baxo home teachingkaas iyo macalin dibadda uu kala yimaad isagoo qur-aankiisa baranayo, waa sida u quruxda badan. Laakiin dabcan Soomaalida aad barnaamijkaas uma baraarugsano ama karaankii ma awoodaanba.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku qasban yihiin haddii inay dugsigii unuga geeyaan markii qur-aankii uu dhammeeyo ama uu gebagebo marayo kaleetood, kadibna iskuulkii ay geeyaan.
Waa tahay. Ustaad, marxaladahaas kala duwan oo pre iskuulka uu ka mid yahay iyo diyaar garowgaas, marka laga soo tago ilmihii iskuulkii uu gaaro ama la geeyo, maxay tahay waxa waalidka looga baahan yahay oo waqtigaasi mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyaddii guriga inuu ilmihii ku hayay ah, oo maadaama uu iskuulkii weynaa geeyey, maxay tahay waxa looga baahan yahay kaleeto oo soo kordhaya?
Waalidku waxaa la yidhaha macalinka koowaad waaye, weliba hooyada marka cunugu uu yaryahay barbaarishika ku jiro.
Waa tahay.
Dabcan haddii hooyo aad cunuga loola socon xaaladihiisa oo dabcan iskuulkii la jeclaysiin, lagu waanin, waxyaalaha loo soo diraa dabcan oo exerciseka yararkaa loo soo diraa, isku darka iyo xisaabtii waxaa loo soo diraa, aan la dhihin waqtigaaga xagga fadhiiso, ka shaqey, maxaa lagu soo diray, la dabagelin oo lala socon, culeyskeeda leedahay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay dabcan mar walba inuu la socdo cunugaas wixii loo soo diray. Weliba dabcan hooyooyinka inta badan hadda waa waxbarashada asaasiga waa roon yihiin, waa fiican yihiin Muqdisho oo kale markaan joogno. Marka inuu la socdo, hooyadu la socoto weliba si gaara. Aabaha mashquulkiisa waxaa laga yaabaa inuu inta badan hooyadu in la socoto cunuga. Basica waxaa inta badan uu ku tiirsan yahay hooyo waaye. In hooyadu la socoto waan aad u taxkiidinayna haduu leeyahay.
Waa tahay. Markii waalidkii iyo hooyadii xaafadii iyagu mas-uuliyadoodii ay kasoo baxeen, waxaa jira culaysyo iyo mas-uuliyado kale oo macalimiinta u gaara. Bal iyagana hal iyo laba waxaad macalimiinta iyo ardadaba mas-uuliyadda markaas uu qaadayo farta laga soo saaro, lasoo qoro, ilmihiina kalaaskiisa lagu soo wareejiyo.
Waalidka marka laga soo tago, macalinku waa shakhsiga labaad oo waxbarashada cunuga jeclaysiin karo.
Aad iyo aad.
Dabcan inuu naxariisto, u dhimriyo canuga waxyaalaha yararka markaasoo asiga waxaa laga yaabaa inuu meesha markii kow uu soo galo ku cusub tahay inuu indhaha taagayo, si kale wixii u arko. Macalinkuna cunugaas cusub oo kaleeto gacanta qabto, waxbarashadii waxaas markaas si tartiib tartiiba uu cunug kale uu ku daro oo si tartiib tartiiba u fahansiiyo, waxbarashadii uu jeclaysiiyo, oo dabcan mar walba xaaladiisa uu la socdo macalinka ardaygu weliba markuu cusub yahay ayaa asagana mas-uuliyaddiisu ay tahay. Dabcan barbaarintii kale iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxbarashadii tayintiidii ardaygaasi arday markaas meel fiican kasoo baxuu noqon lahay. Waajibka ugu weyn macalinku saaran yahay, asaa laga rabaa markaas inuu ku dadaalo, xoog iska saaro.
Waa tahay. Waxaa jiray ardaygii kalaaska markuu imaado kuna cusub yahay, isagana waxyaabo kaleeto, laakiin waxaa jira markaas ugu cusub yahay macalinku inuu uu siinayo casharo iyo daraasado. Daraasadahaas iyo fariimaha intee la eg, marka adigu aad macalin tahay dugsi hoosena aad dhigaysid, maxaa loo eegayaa ilmaha? Fariin intee la eg buu xambaari karaa? Waxa loo dhigay wax intee la eg xajmigooda la egyihin bay noqon karayaan?
Cunuga markii kow la keeno, horta waxa inta badan isku lama keeno isku da, waa la soconaa. Cunugaa laga yaabaa isagoo 3 sano markuu hadalkii bartaba la keeno dugsiga. Cunugna waxa laga yaabaa in la keeno markaasi asigoo 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano. Marka isku faham maahan. Si guud waxaa laga yaabaa inuu iska baawsaday asigoo iskuul la geyn. Hadba waxay ku xiran tahay cunugaas iyo awoodda markaas uu qaadi karo inta dabcan uu jiro da'diisa. Waxaa jirta sidoo kale maskixiyan ardaydu way kala duwan yihiin, ilma yarka way kala duwan yihiin. Macalinkaa laga rabaa inuu la socdo cunugaas intuu qaadi karo oo markaas siiyo.
Waa tahay. Waxaad tiri ardadii macalimiinta macalinkii way kala duwan yihiin. Bal waxaad inooga sheegtaa ama inooga faa'iideysaa, ardayda 40 qof ama 50 qof baa fasal laysugu keenay, isku garaad ma ahan, isku miisaan ma ahan, yani isku si wax uma fahmayaan. Bal sidee adinkoo macalin ku kala saartaan oo ku kala garanaysaan?
Aad iyo aad, waa su-aal aad u muhiima runtii. Horta waxyaalaha caqabadaha badan anaga dalkeena Soomaaliya waa dabcan wadan burbur kasoo kabsanaa waaye.
Waa tahay.
Waxaan la soconnaa in badanoo ka mid a macalimiintu looma tababarin ama uma diyaarsano inay ardaydaas kala duwan ay la socdaan. Runtii waa waxa ugu muhiimsan oo ay tahay meelaha ardayga uu ka dhaco waxbarashadana waa halkaa, oo waxaa laga yaabaa dabcan inuu isku si uu ula dhaqmo macalinkii. Waxaa laga yaabaa mid inuu dhammaantood, mid waxaa laga yaabaa inuu maanta oo kale xaafadda soo quraacan, mid waxaa laga yaabaa in qoyskii aabbihi hooyada oo kale culeys isku dhaceen oo kale inuu si kale u baxsan yahay. Marka si duruufahaas kala duwan macalinkaa laga rabaa ardaygii wax yar uu ka dareemo uu si gaar meel gaara uu geeyo, wareysto, Oo xaalka la socdo, kadibna wuxuu sida kale u wanaagsan yahay waa siga uu yiraa adaa dadka ugu fiican, dhiirigeliyo, shaxshaxa tahay, ka soo bax waajibaadka dadkan abari odaya dhalo kula mida.
Aad iyo aad.
Macalinka laga raba markaas asiga inuu ardayga si gaara uu ula hadlo. Marka ardaygu in badan wuxuu jecel yahay oo aad u xiiseeyaan ina si gaara loo dabcan Wax lagu sheego, dabcan la ammaano, la yiraa adaa dadka ugu fiican, ha ka harin.
Wax loogu sheego.
Marka macalinka waxaa laga rabaa inuu si gaara ardaydaas kala duwan oo laga yaabo qaarkood xitaa dhagaha inay ka culus yihiin, laga yaabo qaarkood inay disability kale ay qabaan, inuu qof qof ula socdo oo mid walba si gaara markaas si guud dabcan 90% waxaa laga yaabaa inay wax u fahmaan, laakiin 10-ka kala soo hartay inuu shaqsi ula socdo.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdisalaan, waxaa jirta arin ama marxalad ay ardadu soo qofka dhalinyarada soo gaaro, 12, 14 ilaa 15-ka laga soo gaarayo iyo ilaa ahaan da-da la dhaho teenagerska kale. Waa marxaladda ay ugu dhibka badan yihiin ilmaha markay dhalinyarada yihiin, dugsiga dhexana ay dhiganayaan. Marxaladda noocaas markay marayaan, waxaa dhici kardha inay dagaal iyo rabash sameeyaan, inay macalinka isku soo taagaan. Bal ardayda noocaasa marka isbedelka marxaladda noocaasa maraysan, sidee adinkoo macalinkiini oo on dhibaato u gaarsiinin, sidee ula macaamishaan?
Aad iyo aad, waa su-aal aad muhiima. Waqtigaas waa waqtiga ugu daran oo cunugu dareemayo ama ardayga uu dareemayo markaas inuu hooyadeena xoogaa gacanteeda uu ka baxay, uu iska qaangaarnimo iyo dareema.
Aad iyo aad.
Marka in badan oo kamid waqtiyadaas waa waqtiyada ay waxbarashada ka tagaanba.
Waa tahay.
Runtii macalimiinta waxaa laga rabaa isku si loola tacaamulo ardayga 8 sano jirka ah iyo ka 60 sano jira iyo ka 15 jiro. Waxaa loo baahan yahay marka wacyigelin fara badan in loo dhimriyo, asigii laga dhigo qof mas-uul ah oo nafsadiisa asiga mataqaanay mas-uuliyadda qaado.
Waa tahay.
Dunida hadda waa la soconaa oo dabcan waa laga tegey teacher center learning oo waxa loo gudbay waxa la yidhaha student center learning, oo ah in doorka markaas ugu weyn ardayda la siiyo, ka qayb qaadashada, creativity-ga, communicationka, collaborationka. Adduunka halkaas uu socdaa.
Waa tahay.
Xagga anaga Africa iyo in badan oo Soomaaliya marka aan joogno, weli aan teacher center learning aan taagano, ah macalinkii mar walba asiga inuu yahay qofka keliya wax soo jiidiyo ardaydaas, wax u sheego, la dhegeysto, wax asiga ka duwanna ayna meesha ka soo bixin.
Oo la dhegeysanayo.
Marka taa ardaygii waxay ku keenaysaa in badan oo ka mid a dunida baaritaan, wadamada hormaro dabcan waxbarashadu hormar, reer galbeedka, baaritaan ay sameeyeen waxay ogaadeen in cunugan yarkaa haddii aan creativity chance loo siin, waqti inuu asaga uu fikiro, wax loo diro, dabcan uu ka qayb qaato cashirka la bixina naftirkiisa, asaga laga talageliyey inuu markaas creativity wax abuur, markaa inuu wax badan uu sameeyo, uu access u yeelana. Marka loo fiiriyo in asiga bis wax loo sheego, xifdi la yiraaho, xaafadda tag, waxaan kasoo shaqey keen la yiraaho, maskaxdiisa si ay u xiran tahay. Marka runtii meelaha caqabadaha ama Soomaaliya ka jira si gaara ayay ka mid tahay in weli halkii oldhiga ku dhegannaho waxbayna iska bedelin marka dunida la jaanqaadkeedii.
Waa tahay.
Walow hadda alxamdulilah meel fiican aan marayno, wadankaasoo kabashadiisa iyo aan la socono wasaaraddii dadaalka badan ee maalin walba oo isbedelkii keenayso, haddana waan rajeynayna insha Allah inay wadamadaas hormaray aan mataqaanay asaageen la tartami doono insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaanu maraynaa qeybihii dhexe ee barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV. Ustaad Cabdisalaan ayaana marti uga ah. Ustaad, waxaad nooga warantaa marxaladda noocaasa markii lagu jiro caqabado fara badan oo teenagerska aan kusoo sheegnay ama da-da dhexe oo dhowr iyo toban jirada ah, waxaa ka imaata caqabado fara badan, ama waalidka ha uga timaado ama ardayga ha uga timaado, macalinka ha uga timaado waxbaraya. Bal caqabadahaas hal iyo laba haddaad nooga taabatid.
Xilligaas haddaad iskuuladooda tagto, waa xilliga ugu badan oo waalidka iskuulla ka imaana. Wuxuu u imaana waxa laga yaabaa inuu inta ugu badan ay tahay marka laga rabo lacagaha iyo waxaan ardayda inta badan lasoo dhiiba wax yararka, laakiin wax ugu badan uu yimaado halkaas waa dabcan ardaygii iyo macalinka, ardaygii iyo maamulka.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabcan waxaan la soconnaa ardayda marka 15 sano oo kale, 14 sano ay marayaan, si gaara looma dabcan lama uleeyo oo ul lama isticmaalo. Marka taa waxaa ka dhalanayso haddii aad wax ku tira adiga istaag oo kale ama su-aal weydiiso kale, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraa uu iska kaa dadbo, ama waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kasii jeesto, ama waxaa laga yaabaa warka amarkaaga adeeci waayo. Macalinka markiis dii la adeeci waayana way adag tahay inay daraasada sii socoto oo ardayga wax sii barto, assignment yaa u diraysa, cashirkii fahamkiisa wixii aan la socotaa rabtaa, way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaha runtii waa xilliga markaa ugu darano ardayga marka macalinka laga rabo si gaara inuu u xiiriyo oon awood mar walba isticmaalin oo ardayga si gaara u qabto, wax la hadlo. Ardayda dhammaan dhammaantood maahan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah inay soo baxaan ama shakhsiyaad yar.
In barnaamijyada noocaas oo macalinkii ka hor yimaadaan oo kale, marka si gaara loo qabto, lala taliyo, la wacyigeliyo, asiga mas'uuliyaddii inuu asiga leeyahay loo sheego.
Aad iyo aad.
Dabcan waa waxyaalaha caqabadaha markaa soo wajihi ka mid taha, saasna loo gudbi karo.
Waa tahay. Ustaad, waxaad nala wadaagtaa, waxaa jira caqabado si gaara soo wajaha. Caqabadahaas markii laga soo gudbo, waxaa jira mas'uuliyado dugsiga dhexe markaad macalin ka tahay ama dugsiga hoose oo kaleeto, teebaa miisaaniyadeeda ama culayskeeda uu badan yahay oo oran kadhaa waa in si gaara loogu sii fiirsado markaad dugsiga dhexe maraysid ama markaad dugsiga hoose maraysid oo kale?
Aada umahadsantahay, waa su'aal aada muhiima. Horta si guud dabcan waddamada horumaray waxbarashada waxa la siiyaa priority ugu weyn ardayda hoose oo dabcan foundationka marka Lasoo dhisaa haa.
Dugsiga hoose.
Soomaalida waxay yidhaaheen alif ka toos baqaro, marka baqaro alif ka qalocod baqaro kama tooso.
Aad iyo aad.
Marka runtii hadduu basic-ga ardaygu ka dhismi waayo, way adag tahay inuu kor ka dhismo.
Waa tahay.
In badanoo ka mid ah caalamkana waa hadduu fahmeenoo macalimiinta loo qaato dugsiga sare iyo jaamacadaha waxaa ka priority sarreeyo iyo ahmiyadda koowaad ay siiyaan kuwa markaas asaasiga ah. Marka runtii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waa meesha dadaalka ugu badan lagu bixiyo, weliba dugsiga hoose oo macalimiin primary ah jiro oo dabcan loo tababarayba inay soo barbaariyaan ardaydaas.
Dugsiga hoose.
Oo educationka lagu barbaariyo. Dabcan wadankeena waa la socota ardayda primaryga, Jaamacadda Ummadda kuliyadda waxbarashada hadda qeybo yara bilowday oo primarygaas dabcan in hadday soo celiyaan dabcan habdhaqanka ilmaha yararka, qaabka loola tacaamulayo.
Aad iyo aad.
Dabcan cunuga waxaa laga yaabaa inuu mashquul marka u baahdo noloshiisa kale, dabiiciyan qaabka asiga u fikirka mase xilligaas oo kale psychology ahaan in markaas lala qabadsiiyo waxbarashada uu la qabsado.
Aad iyo aad.
Dabcan waa wax aad u adag, wadankeenana in badan oo ka mid a gaabisa halkaa ku jiro oo marka loo fiiriyo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga hoose ayaa caqabadahaas ka jiraan.
Ay ku kala duwan yihiin. Aad iyo aad.
Caqabadaha kale waxaa ka mid ah manhajka hadda dowladda soo saarto kaleetood, caqabad naftirkiisa caqabada badanaa ka jiro.
Waa tahay.
Waxaa ku qoran wax badan oo la yidhaha waxqabad dugsiga dhexe, dugsiga hoose. Dugsiga sarena waxaa ku qoran tijaabo oo dabcan experiments. In badan oo ka mid a wadankeena waxaan la soconnaa libraryadii ama lababkii experimentska lagu soo bilahay ma laha oo iskuulada 90% in badan ma lahan, waxyaala yaraa laga yaaba in la helo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale librarygii wax laga akhri lahaa oo ardayga ku horumari lahay ma lahan, oo arday itus iyo taabsi wax lagu baray oo experimentiska si toosa loo horgeeya ma jiro.
Ma jiro.
Marka caalamkaas kale dabcan meelaha waxay ku jirtaa gapka aan ku jirnay ka mid tahay halkaas oo kale.
Waa tahay. Ustaad, waxaa jira xiliyada kaleeto markay weli waxaan ku jirnaa teenagerskii, waxaa jira xilli markaasoo kaleeto ardaygu inuu dugsiga dhexe soo gaaro kaleeto uu goynayo ama uu jarayo xiisadihii ama xiisadii socoto intuu buugtiisii qaato iska baxaya. Markaad laamiga ama wadooyinka aragtidna iyagoo uniformkoodii qaba ay kubad ku ciyaarayaan, iyagoo saaxiibo kaleeto iyo dhalinyaro kale xilligaa isku balansaday kana faa'iideysanaya waqtiga guriga la aadayahay inta xiisada ka hadhay. Bal markaasoo kaleeto sidee ula macaamishaan adinkoon ku ciqaabaynin, sideena loo jeclaysiin karaa waxbarashada markay noocaa tahay maadaamay diirka wada taagayaan?
Aad iyo aad. Waktigaas horta waa waktiga in badan waxaan la soconaa xiliyadaas horta wax badan waxay ku xiran yihiin maamulka markaas iskuulkaas joogo iyo waalidka ardayga dhalay, wax badana ku xiran.
Waa tahay.
Oo haddii ardaygu arday tarbiyeysan oo wax badan oo la socdo oo waalidka si fiican u soo tarbiyey oo dhanka iskuulaadkiina lagu tarbiyey, akhlaaqdiisu fiicantaa, badanaa ma sameeyo.
Waa tahay.
In badanna maamulkay ku xiranta oo hadba xeerarka iskuulka uu isticmaalo iyo sida ula tacaamulo ardaydaas iyo wacyigelinta loo sameeyo ayay ku xiran tahay. Runtii ardayda xilligaas oo kale u baxa banaanka oo kale, beriigia laga yaaba inuu soo laaban oo hore u baxo. Laga yaaba inuu qaarkood bugaagta ay soo qaataan, beriigii xaafadda inay ku laabo karin, inay meel dhex fadhiistaan ama kubadii wax iska ciyaaraan oo saacadda ay fiirshaan marka waqtiga ay ku dhacdo yiraahin xilligan waalidka markay xaafad tagto waxa waaye waa waqtigii waalidku ku sugaya ama inuu ka hor dhicin waqtigii in badan ay dhacdaa. Marka runtii caqabadahaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa attendancega iyo la socodka ardayga in la joogteeyo, xeerar markaas lagu ardaygaas inay ka degsan yihiin. Waa in badan oo ka mid ah Soomaalida wacyigelintu waa qodobka koowaad, laakiin qodobka labaad oo lagu maareyn karo waa dabcan waa xeer inuu leeyahay oo iskuulku xeer adag uu leeyahay ardaygaas banaanka u baxay iyo la socodkiisa iyo haddii uu xaafadii tagay ama meel kale ku leexday in waalidkii macalinka in badan iska warqabaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxyaalaha kaloo dabcan aad aan loo baahan yahay la ta'kiidiyana waxaa ka mid ah waalidka naftirkiisu in badan oo ka mid ah iskuulka ma yimaado, aad ugu yartahay.
Waa tahay.
Markii culeys dhaco ama ardaygii dagaalo dhaco ama ardaygii iskuulkii uu ka tago, caqabadahaas inta badan u yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaa aad uga qurux badan inuu waalidku iyo maamulka mar walba iska warhayaan. Tusaale bishii mar is arki karaan waalidka idil iyo marka maamulka iskuulka ay ka wada sheekeysan karaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha loo baahan yahay markaas in ardayda lagu ta'kiidiyo dhanka xaafadda markii la joogo naftirkooda wax badan oo ka mid ah xaafadiisu kala yimaadaan. Marka habdhaqanka xaafadda in lagu tarbiya la rabo, haddii iskuulkii Oo asiga in badan oo ka mid ah xaafaddii jirtaa, haddii xaafaddii aan laga soo taakeedin oo lagu soo tarbiyeyn oo waxyaalo badan, way adkaanaysaa iskuulkiiyo. Waxaa laga yaabaa 24-ta saac, 24-ka saac inuu 6 saac oo ka mid iskuulka joogo ama 5 saac oo ka mid iskuulka joogo, saacadihii ka badan dibadda jiraa. Marka runtii waalidka iyo macallimiintu aaday muhiim u tahay mar walba inay sarkaan oo waalidka iskuulka soo baaqdo, maamulka naftirkiisuna waqti cayiman ay waalidka iyo macallimiintu isarkaan oo siga uu sameeyo kasoo barnaamij markaa si wada jir ah macallimiinta iyo markaa waalidku oo ardaygii uga tashtaan. Bal haddii xaafadii iyo iskuulkiiba looga tashto, ardayga hadda meel ku baxsanaa ma laha, wuxuu ku qasban yahay in badanoo ka mid ah qaladaadka jira in la saxo.
Waxaa jira iskuullada qaarkood inay guddiyo waarida leeyihiin, laakiin iskuullada qaarkood sida badan aysan lahayn. Marxaladaha noocaasa markiisu iskuulkii uusan lahayn guddi waarid ah oo iyo macalimiin isku xiran oo arrintii marxaladihii mar walba jiray la socda, adinku ahaan si toosa ma ula xiriirtan ardayga caqabad isagoosan sii weynaan dhibaatooyinka caqabadaha haysta, sida natiijadiisoo kale hooseysa, dhibaato ama fowdo inuu iskuulkii iyo ardadii ka dhex dhalinayo kaleeto? Markaas xiriir waalidka ma la samaysaan mar walba joogta ah ood xaaladiisa kula socodsiinaysaan, hebel ama heblaayo baryahan xaaladoodu ma wanaagsana, marka sidaa looga warhayo?
Aad iyo aad. Waalidka dabcan iyo iskuulka horta mar walba waxa waaye waa xiriira ka dhexeeyo oo mar walba ma laga maarmaa waalidkii iyo waxyaalaha, laakiin caqabadahan oo kale markay soo kordhaan, qofka koowaad oo loo wacaa waalidka waaye.
Aad iyo aad.
Qofka saxo oo markaa laisla saxana waa waalidkii macalinka. Hataa hadda kuu sheegayo, inta ugu badan caqabadaha markay yimaadiin ayaa mataqaana markaa kadib waalidka ayuu yimaadaa oo dabcan loo yeeraa ama asiga uu caqabadaas culeyskaas ardaygii oo iskuulkii soo aaday waa ku yimaadaa. Runtii in badan oo ka mid ahna waalidka waan la xiriirnaa, waan la soconnaa xaaladooda. Iskuuladeena 90% iyo ka badan guddiyo hadda aa sheegaysa ma lahan inta badan oo dabcan guddiyadaas inta badan waalid ahoo iskuulka si gaar ugu warhaayo caqabadaha culeysada aaday u yar tahay.
Aad iyo aad.
Iskuuladaan arkana in badan oo ka mid ah ma lahayn. Marka runtii waxyaalaha gaabiska ka jira waa qaybta waalidka iyo xiriirka communicationka waalidka iyo ka dhexeeya markaa iyo maamulka inuu aada u liitaan mar walba dareemeynaa.
iyo maamulkaas Waa tahay. Ustaad, waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijka. Bal waxaad inooga warantaa xilligaasoo kaleeto markii la joogo, waxaa dhici kara siyaabo kala duwan inuu ardaygu ku kalifo inuu waxbarashadii ka haro ama dismoral ka noqdo, ka niyad jabo. Bal adigu maxaad is oran kadhaa caqabadaha keeni karo hal iyo labo oo waxbarashadii ardaygu inuu ka haro ku kalifi karta?
Aad iyo aad. Ardayga horta wax badanaa sabab noqon karo inuu waxbarashadii iskaga haro oo iskuulkii uu ka tago. Waxaa ka mid ah xaafaddu kasoo tagaya oo kaleetood culeysyo ka jiro. Marka laga soo tago duruufahan in lacagihii wixii waalidkii marka laga soo tago, xaafaddaas habdhaqankeeda ardayga waxbarashadiisii ku xiran tahay in badanoo ka mid ah.
Waa tahay.
In badanoo ka midana waxay ku xiran tahay marka iskuulka halkaa ku yaalo iyo macalimiinta.
Waa tahay.
Runtii wax badan waxaan la soconnaa wadankeena, macalimiinta iskuullada joogta waa la soconnaa, uma tababarno inay ardaygaas la socodkiisa iyo caqabadaas in badan oo ka mid in la xaliyo. Waxyaalaha marka in badan oo ka mid ah tegitaankooda u sababta ah waxaa ka mid ah markaas in ardaygii habdhaqanka macalinka waa dabcan tacaamulka ugu badan wuxuu dhex maraa waa macalinkii ardayga.
Aad iyo aad.
Macalinka haddii uusan ardaygii psychology ahaan, physical ahaan iyo uuna la socon, physical waxa laga yaaba ul isticmaalo, awood uu isticmaalo, culeysay ku noqon kartaa.
Waa tahay.
Sidaas lamid waxaa laga yaabaa inuu habkii ardayga wax loogu sheegi lahay markuu ku arko caqabado culeys iyo waxyaalo ka duwan wixii fasalka ka jira wax ka duwan markuu ku arko, haddii una si gaar unula hadlin, u sheegin waxyaalaha markaa ka dhalan karo. Iyo dabcan hadda maalin dhaweeto isla su'aashan maalin dhaweeto ardaydan waxaan weydiiyey su'aal anigoo si u soo bandhigay markaasi daacadnimo oo u sheegay ardaygii qarshe inuu nacas yahay macnaha oo ku dhiirigelin su'aasha ka jawaaban. Waxay dabcan waxbarashada soo bixitaanka hadda meel xanaana ay ahayd oo dabcan subaxii hal saaca la yimaad, 11 saaca laga laabtaa galabtii.
Waa tahay.
Waxay isku qaataan subaxa hore qur-aankii qaataan, galabtii dabcan iskuulay dhigtaan. Marka waxaan weydiiyey subaxii marka soo baxaysaan, gaariga markuu dabcan casiya lagu keenaa, gaariga guuxiisa markaa maqashaan oo kale ma ku farxdaan mise waa ka naxdaan oo waxaa dhahdaan "Shit, waan ka xumahay, war waxbarashadan waxa waaye gaarigii balaaya soo guuxa"? Adigoo nacsiisan oo dabcan aan wax niya u hayn ma lagugu soo qasbo saasaad gaariga kusoo raacdaa, mase adigoo rabo oo u xiisay iskuulkii iyo xanaanadii iyo waxbarashadii u xiisay ayaa soo baxdaa? Marka runtii si niyad ah ardaydu inta badan waa iska ilaalinaa waxyaalaha noocaas oo kalea ina si psychology ahaan loo baara maahay, waa iska ilaalinaan. Anigoo weliba markaas u sheegay qofkii runta sheegay inuu qof rag ahoon oo mataqaanay uu yahay oo dabcan dhiirigeliyey.
Fiican yahay. Aad iyo aad.
Qofkii ka aamuso qalbigiisa wax ku jira sheegi waayane cunug dhacas oo waxba sheega karin inuu yahay. Marka runtii 40% camal dhowr fasaloo kala duwanaa weydiiyey, waxaa soo baxday inayna ku qanacsanayn in badan oo ka mid ah Oo ay leeyihiin waa ma jeclaysanayna inaan soo baxno, waxaan jeclaa lahayn inaan iska ciyaarno, inaan iska jiifano, waxyaalahaas jecel. Marka runtii waan la hadlo, dabcan waa in badanoo kamid waa wacyigeliyey. Isbarbardhiga waxaan ku sameynay dabcan qofka wax bartay mustaqbalka wuxuu noqonayo iyo sidoo kale qofka wax baran mustaqbalka wuxuu noqonayo. Isbarbardhigaas meel dheer wax ku tusiyey in badanoo kamidana inay markii aan u dhameeyey runtii waa waxay ku xirantaha marka macalinku in badanoo kamid a isaga wax jeclaysiinta ardayga marka waxbarashada asaa waajibaad ku saaran yahay.
Aad iyo aad, ustaad, waxaa jirta marxalado lagu kala garto ardayga ee mustaqbalka wuxuu noqon doono, iyo marar badan oo su-aashaas la weydiiyo oo la oranayo: hebel ama heblaayo, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto? Ma dhakhtar baad jeceshahay? Ma waxaad noqonaysaa lawyer inaad jeceshahay? Yacni qofba waxbuu sheeganaya. Marxaladda noocaasa ma jirta adinku waxyaaba aa kusii kala garanaysaan jacaylkiisa marka laga soo tago, ood dhahaysiin hebel alla ilahay wuxuu kusoo bixi lahaa inuu engineer noqdo ama wuxuu kusoo bixi lahaa inuu lawyer noqdo kaleeto? Marxalad noocaas ood adinku kusii qiyaastaan, miqyaas ku qaadataan inta uu dugsiga hoose iyo dhexe yahay, ma jirtaa?
Si fiican. Horta dabcan dugsiga hoose, dhexe iyo sare marxaladaas xoogaa ay u kala duwan tahay, oo dabcan in badanoo ka mid a xisaabaadka iyo fiisigiiska hadduu arday ku fiican yahay dugsi sare, waxaa loo rajeynaya inuu waxyaalaha marka engineeringka iyo aadi karo. Hadduu dhanka biologyga oo kale uu ku fiican yahay, waxaa leeyahay war caafimaadka ku fiican tahay hadhowd. Waxaa laga yaabaa xilligaas inuu sii go'aansado inuu caafimaadka, laakiin dugsiga hoose iyo dugsi dhexe inta badan lama kala garan karo haddii activitygiisa iyo shaqadiisa iyo dabcan inuu qof horumaroo sameyn karo uu yahay waa dareemi kartaa, laakiin si gaara inuu kuliyad gaara uu hadhow ku fiican yahay oo kusu fiicnaa doono, dabcan si gaara inuu dareemi waysaa laga yaaba.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo barnaamijkeena ugala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi inooga dhan barnaamijkeena waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho, si toos idin kaga imaanaysay. Daawadayaal, barnaamijkan ku lacayna intaan ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Sagolo idin sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho,